Waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxdo. Waay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, "Xaar haddaad cunayso, fandhaalkiisaa loo samaystay." Ta kale, race of the skin laga yaabaa iyagu waa dad cadcadoo dee dadka cadcad dadka kale ka fiican, una madow baa nahay oo something, race of the color. Laakiin keenna ugu liitaay markuu iyaga u tago wuxuu noqdaa shaqaalaha ugu firfircoon, ugu hal abuursan, ugu waxqabad wanaagsan, ugu ya. Why? Halkan markuu joogay maxaa u diiday weeye su-aashu. Ya, waa layla yaabiye, sidanaa lay odhane maano nin ree hebeloo la garanayaa kan shaqa abuur baa laga samaynayey, dhallinyartaa loo sameeyey layidho, oday dhaqameedyadii iyo waxa loo yeedhay ugaasyadii, salaadiintii, dadkii different part of the community baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi waa inaa dadku baalashlaha, timajaraha, shaqooyinkan o dhan ay dhalinyartu ka shaqaysato. Namna ugaaskii baa yidhi, "Annagu timajara odhan mayne, laakiin hala shaqaysto." Intaad shaqa yasaysid, you can't do nothing, waxma qaban kara. Dawarsiba waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxdo. Waay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, "Xaar haddaad cunayso, fandhaalkiisaa loo samaystay." Cidina fandhaalkeeda kuu dhiibi mayso. Soma fandhaal xaar lagu cunayo cidi kuu dhiibi mayso, right? Markaa fandhaalka samayntiisii adaa lagaaga fadhiyaa inaad you have to be professional, we have to be a professional people. Nacam, dad inaynu noqono wax qabsan kara oon isxastin. Ya geedka haddaad maanta fuulis tidhaa, 10 baa gudma soo qaadan. Caleentiisu waa dawaa la yidhi, laantiisa waxbaa lagu falaa, xididku waa dawa, waa hebel yuu fuulin hadda geedka marka hore. Ya, intaan taa ku jirnana we will never and ever develop ourselves. Nacam, isbeddel ma keeni karno intaaynu nolosha.